Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, marxuum Cali Khaliif Galaydh, oo maanta ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Madaxweynaha oo khadka telefoonka kula xiriiray marwada marxuumka Maryam Cabdi Biixi ayaa xusay doorkii uu ka geystay dowladnimada iyo horumarka dalka, taasoo muujinaysa hamiga iyo himilada uu u qabay Soomaaliya horumarsan oo la jaan qaadi karta dalalka kale ee caalamka. Allah u naxariistee marxuum Cali Khaliif Galaydh waxa uu door muuqda kaga jiraa sooyaalka dalkeenna. Waxa uu noqday ra'iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee lagu soo dhisay Carta iyo xilal kala duwan oo u soo adeegay dalkeenna iyo shacabka Soomaaliyeed si hufan, wadaniyad iyo daacadnimo leh, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa faray xukuumadda federaalka Soomaaliya in la magacaabo guddi qaran oo ka shaqeeya aas qaran oo loo sameeyo marxuumka si loo maamuuso dadaalkii uu ku bixiyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka Alle u weydiiyey in uu hoygiisa ka yeelo Janatul Fardowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskii iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Bile Mire, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.